Hadduu waa baryood nin weyn tahay, hadduu waa baryood nin weyn tahay, kolaad weel xaysana wuxuun qabo.
Alla ilaha iyo alla ilaha, baga baga, maantun baad geed gubtay maanta. Awal waxaad soo shidi jirtay geed aan la garanayn, garan waayo oo dhan intaad ii soo shito. Waxaan ku idhi geed shin iyo ciin iyo balaaye, maantun baad heshay maanta. Geedkii maalin dhaweyd mid aad shitay kaan wax yidhahda waan waayey.
Maalinba waxa la helo unbaa la shidaya.
Dee ciin iyo qaashaabir baad noo shidi jirtay.
Geedihiisa ma soo dhammaanin oo geedihii maanaa lidlaynin oo hadda labadani ma aha labadii waxaraha iyo riyaha iyo iloo harsanayeen. Maalinba waxa la helo unbaa la shidaa.
Oo awal ma kuway waxaruhu harsanayeen bay ahaayeen?
Dee maxay waa
Qoshi qoshi maxay naga galay? Gufidaba way iska harsanayaan waxaruhu iyo heedhe. Laakiinse waxaan kuu sheegaya maanta geedkii ugu wacnaa, geedkii ugu wacnaa baad horta inoo shiday.
Ilaahay baa irsaaqadeena kuleyl Laba dhardhaar baan saarra.
Yaa.
Marra kaasaan saarray, marra qayladaada iyo dhuxul xun baad keentay.
Dee mayana waxa weeyaan markaan adigu waad shidaysaa, anigu markaan magaaladii geeyo dhuxul fiican haddaan hayuun baa laiga iibsanayaa.
Waa laga iibsanaya.
Macaamiishii baa iga soo qabaaday.
Kaasaan garaacaya, kaasaan garaacaya.
Ya, ma kan kalena waad shidaysaa?
Inta kale ii gubanayo. Tubaakadii ka warran, tubaakadii.
Tubaakadii waan kuu soo iibiyey.
Tubaakadiina
Kan imika markaynu shidno, kan hadda markaynu shidno ayaan amaahda iska bixin doonaa. Alla alla alla, ee ha naga damin, ee ha naga damin, ee ha naga damin, ee ha naga damin, ee ha naga damin.
Waryaahe, waa nala hadal. Waryaahe.
Alla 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 alla.
Waryaahe, waa nooga allo bargeed.
War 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 ha ku dhagaramin. Waryaahe, war.
Wallahi laba idiin.
War nooga daa biyaha war.
Waayo, bal horta guduntaa nagula soo cararine. Halkanina mara aan fadhisanoo wada hadalne.
Oo wuxuu idinku dhagaroobi gaadhay.
Walaadar baa wada hadal baa inaga dhexeeya.
Maya, maya.
Irsaaqadaydi halkaas haadi qabateen.
Maya, maya.
Halkaas haadi qabateen. Marrama dabkanaa ku jir, marrama naagta qayladeedaa ku jir, marrama idinka cunaha hayaa ku jir.
Wuu idinka xisho.
Maya, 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 bal kaale. Kaale, kaale.
Maya, wuu idinka xishooday.
Wax ka wanaagsan baan ku sheegay, kaale.
Kaale, bal
Lacag baa laysiinaya.
Kaale, wax ka wanaagsan baan ku sheegay.
Dee maya, 10kii kiish baa naga khasaarisay.
Wax wacan bay inoo sheegayaan malaay. Alla, maxaa meesha lacag ku jirtay?
Waxa weeyaan odaygu aad buu idinka xishooday maanta.
Hee. Allah, malaa'igtu ha ka xishoodo.
Waxaan ku idhi mataan gudintaasu kurka idinkaga jari lahaa maanta dad kale haddaad ahaan lahaydeen.
Hoy hoy, annagu Dambaan ka hadlaynaa.
Dee hadda
Hadda shaqadii iga joojisay.
Haye.
Nima waaweynna waa tihiin.
Waaye.
Nimadii hadda isxagxagan karana ma nihin.
Waaye.
Waa sida.
Shaqadii maadaama aad iga joojiseen, shaqa tan ii dhaanta.
Haa.
Noo wada dhaantaa.
Naa waad ku jirtaa yaa aamo.
Dee haa.
Shaqa tan noo dhaanta ma noo haysaan?
Haa.
Haa, waanu ku haynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Tani shaqa maaha, waa carladii bay baabi'inaysaa tani, deegaankiibuu yaa baaba'aya. Shaqo maaha tani. Sow dhul bannaan oo beera ma lihid?
Haa, waan leeyahay.
Maasha Allah.
Dee haa, waan wada leenahay oo dhul ballaaran baan leenahay beera.
Naa waad nala leedahay yaa aamo.
Dee ma aha, keligaan bay ku sheegayaan.
Maya, waad leedihiin, sow maaha?
Haa, waanu leenahay.
Annagaa cagaftii kuu raadinayna, waanu kuugu qodaynaa. Shinnidii baan idin keenaynaa. Waad ku shiniyaysanaysaa, annagaa idin qodayno.
Ma idinkaa noo qodaya?
Annaga aamo.
Haye waay.
Xafiiska beerahaan tegaynaa, ninkaasoo dhulka gubaya baan ka joojinnay baan leenahay. Siidhkii baa lagu siinayaa, geedahan aad baabi'inaysa mana sidaas ka wanaagsanayn.
Anaa ku daraya. Waxa weeyaan wasaaradda beeraha cid walba in ay iyadu intay qaaddo cagaf beer ugu soo qodo dee xilkama saara, laakiin waa qababaaladii guud iyo ma garanaysaa dadka wacyigelintiisa iyo qaabkii loo shaqaysan lahaa. Cagafyadana way jiraan cagafyo ay wasaaradda beeruhu ay geyso qabaleeyada, laakiin cagafta lacagta abaan kaa bixinaynaa annagu.
Annagaa kharashka bixinayna.
Sax weeye.
Waa khayr, haye.
Siidhkana annagaa kuu keenayna. Weliba haddaad rabto xafiiska siidhka si aad u barato baanu ku geyn.
Intaa dee ay beertu baxayso, sow geedgeed iskama guban karo oo gabdad gadbadee lagu noolaada intay beertu baxayso?
Maya.
Warlaan ma Lama dhexgelin karo.
Lama dhexgelin karo.
Waar inaga daadaynteennii hore magaalada daadsanaynu cunaynaaye.
Waa dembi. Ilaahayna dembi baad ka gashay, ummaddiina dembi baad ka gashay, cayayaan baad gubtay.
Weliba waxaan kaa iloobay dumaashi, ninkan habeenka wuu sasaa.
Waxaa dadka loo
Wakaa.
Looma sheega ma dumaashiyahay baan wax ka qarin karaa. Waad sastaa oo waad boodaayaa, waa cayayaanka aad gubaysa iyo basaska iyo balaayada inkaaruhuba halkaasay nagaga socdaa.
Wakaa, Wakaa Faarax Dhuxulow, waxaan ku idhi
Magacaana ka daa maanta.
Ka daa.
Maanta laga bilaabo magacaana waa lagaa deynaya.
Ay, naga
Faarax baad Faarax keliya hataa tahay.
Wallaahi Faarax Dhuxul dambe haddaad ku dhawaaqdaan waa shid.
May, Faarax keli hata weeyaan. Waxa inoo ballana Inaan annaguna intaa ku dadaallo beertaas sidii aad u beeran lahayd ee loo qodi lahaa, inaan annaguna kharashkeedii ku dadaallo yaa naga ballana. Adna waxaa kaa ballana inaanad geed dambe gubin.
Waa sida.
Ta labaad, waadna raaci, waxaanu ku soo tusi meelaha dhirta la beeray ee bini'aadamku beeray, adiguna aad gubayso iyaanu ku soo tusi quruxdooda.
Bal qayrkaa dhirtuu beeray noocay u eg tahay yaad nala soo arki.
Waan idinka aqbalay.
Haye.
Ma fahanti?
Innagana Ilaahay xilkaan qaadna inagu asturo, isagana Ilaahay ka daweeyo. Inoo faatixee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aamiin.
Ilaahu laba talaba tiiro.
Aamiin.
Ilaahu laba talaba tiiro.
Aamiin.
Ilaahu waddada toosanna waafaji.
Aamiin.
Faaraxow, shalay waanagii ku lahayn meel baan ku geynaynaa, waxbaan ku tusaynaa, waataan ku lahayn. Bartaan aan taagantaan ku keenaynay. Bal meeshan eeg, bal meeshan eeg, dhirta quruxda badan leh ee muwaadiniin baa beertay. Adiguna bal dib u jalleec waxaad soo samaysay.
Daanu waxaan samaynayaa anna geedaha buurbuuran baa waxaynaya, idinkuna geeda yaryar baad.
Waan beeraynaa, adna waad goynaysa ood gubaysa, soo maa?
Daa waan goynaya, laakiin hal geed aanu hungureeyey intaa hadda aynu dhex maraynay oo dhuxul laga hungureeyaaba kuma jiro.
Dhirtani waxay hor taagan tahay boholo jeexma iyo baadla'aan, bilicduna u dheero wadaagtaa quruxda.
Waa roorta, way qurux badan tahay.
Ta kale, waxaa jira qorshaha qaranka ee dhirbeerista, 5 bilyan oo geed in la beero sannadkan hadda ayaa qorshe loo qaatay.
5 bilyana?
Haa. Deegaan ahaanna waxaa qayb inoogu soo hagaagaysa muwaadin kasta inuu beero 50 geed. 50kaaga geed yayna habsaamin.
50kayga inaan beero.
Inaad beerto. Anu 50kayga waan beerayaa, waayo muwaadin kasta inuu dhulkiisa dhireeyo iyo ilaalinta deegaankiisa xil weyn baa ka saaran.
Waa ballan.
Barbarkay ka baxdaa.
Waa bakayla qaleen.
Wayna kaa. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii aynu maanta diyaaru nahay in aan dhulkeenna dhirayno. Dhirtu waxay inoo ilaalinaysaa carrada nafaqada leh si aanay duxda iyo labeenta uga qaadin daadadka iyo dabayluhu. Weliba waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddii dadkii dhirta jarayay ee dhuxusha ka dubayey maanta ay fahmeen in ay dhulkooda iyo dhirtu daawo u tahay oo ay ilaalinayso carrada nafaqada leh, ka difaacaysa daadadka, dabaylaha, quruxna ay u tahay.
Aqoon la'aan baa nahays. Nacam.
Waa kan Faarax baa maanta sita iyo marwadiisii inay dhir beeraan oo ay nagala qayb qaataan dhirbeerista.
Waa sida.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhirtaa maanta aynu sidaa aan u qaadnay inaan u beerno oo sida carruurteenna aan u ilaalinno, ka ilaalinno inaan nabar u geysanno, inaan dhaawacno ayaa inoo ballana.
Ballan weeye.
Waa inoo ballan, soo maa? Dalkan aan ku nool nahay daleed iyo bannaan male, boodh iyo dabayl male, duufaanna kama dhaco sida dalalka qaarkood, barafkana warkiidaa. Waxa naga dadayee dhibta naga dugsiiya waa damalka weyn iyo galoolka isdugsanaya duuddaa ballaadhane. Dabka lagu shidaayo haddaan gudunta laga dayn, waxay nagu dambaysiin saxarahan isdaba yaal waabuu doo ka bixi jiray. Farriintan waxaa soo diyaariyey xafiiska beeraha.